Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad dhamaantiin, waa salaamay. Fadlan marka soo boqotay subscribe saar, soo korayna saar. Waxaad u taagan imika Trust Wallet account-kayga soo jeedo like 74 ama qaybta Tether TRC 20-ka, network TRC 20-ka soo jeedo. Marka horta like one day waxaan mayna soo gelin, like waxaan hore u sheegnay dee muuqaalo badan live day soo gelino. So imika haddii qaybtan garanaysa isla eegna imika today iyo January bisheedii iyo waxyaabahan oo dhan halkan bay kaaga muuqdaan. Intii today garanaysa sameyna waa 4.2 39 iyo 23. So marka already insha Allah lakin waxaan tegi doonaa imika, like waxaan ku tusi doonaa web ama website insha Allah karim. Waxaa lagu magacaabaa quaflandmall.com ayaa lagu magacaabaa insha Allah karim. And then qaybtan garanaysa waxaa member list iyo dad aad badan insha Allah karim qayb memberska ah. Waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan isdiiwaangelino ama qaybta register ka taabano insha Allah karim, aynu hore ugu socono insha Allah. Then membership list waa kan. First waxaan qabanaynaa si aynu isu diiwaangelino dadka garanaysa ay join kusoo join garanaya ama kusoo biirayaan aad bay u badan yihiin. Saa ujeedo imika qaybta baan tegi doonaa. Sida caadigeed waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay sign up insha Allah, inay taxadirkeedana ka badnaataan oo like ay iska wada eegtaan. Halkan email baan gashanaa, sidoo kalena password ayaan gelinaa. Markaad password ka samaysanaysana waa inaad xaraf weyn ama capital letter ka bilaabato. Kadibna waxaa samayn doontaa insha Allah karim sign up tiraahdo sidii caadiga ahayd. Kadibna akoonku saa kugu samaysmo. Akoonka marka already saa kugu samayso, anigu sign in baan leeyahay, gudahan soo geli doonaa. Akoonku wuu diyaarsan yahay already oo waan samaystaba. Then sign in baan dhihi doonaa, gudahan soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo insha Allah qaabkan baan soo furmi doonaa marka oo website-ka dashboardkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan baa soo furmi doona. Okay, marka imika sign in baan dhihi, sign in baan dhiri, inkastoo networkiga ama uu beer yahay yar magaranaysa daciif yahay. Tan waxaan samayn doonaa insha Allah karim. Already waa kan, waa soo furmay. Halkan wuxuu kuu sheegay marka introductionkiisa iyo waxyaabihiisa, kuwa loo yaqaano USDT ga iyo qaybta imika FIB 1 oo kale 10 USDT baa gashanaysaa, FD waxaad garanaysaa gain garanaysaa ama withdraw samaynaysaa 2.2. Sidoo kalena qaybta labaad 68 FD waxaad ka samaynaysaa 16 USDT. Marka imika insha Allah gashan doona qaybta ay ku qoran tahay 68 ama FIB 2. Then I know baan taaban doonaa. Ina markaan taabanay marka waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay recharge. Optionka recharge ku qoran baan taabanayaa. Optionka recharge markaan taabto already wuxuu geyn doonaa meeshii qaybtii. Kadibna waxaan copy garaysanaya addresska aan kusoo paymentka kusoo bixinayo. Then waxaan sameyn doonaa in aan soo qabto akoonka Trust Wallet. Markaan akoonka Trust Wallet soo galo, like waxaan ka furi doonaa passwordka, kadibna gudaha soo geli doonaa, waa transfer garin doonaa. Send baan leeyahay. Xagga sare paste baan ku leeyahay linkigii. Xaggana insha Allah waxaan gelin doonaa 68, then confirm baan leeyahay. Already payment iga bixi doonaa. Then qaybtan waxaan sii copy garaysan doonaa addresskayga, sii receive baan dhahayaa. Xaggana waxaan leeyahay already waan soo recharge gareeyay, waan soo complete gareeyay. Markaana wax ku furmaya FIB ga adigu aad samaysatay. Anigu FIB 2 kalaan galay, marka FIB 2 baan galay. Then in progress buu leeyahay. Marka labadii option qaadanaya waxa weeyaan waa laba, waa 8 iyo 8, waa 16 USDT. Marka labadaba waa complete gareynaya. Waxaan dhahi doonaa insha Allah complete iyo complete. Deetana then waa loading garan doonaa, waan qaadan doonaa. Sidoo kale tana loading bay dhahaysaa, iyana waa complete garan doonaa. Already home-kan tegi doonaa. Home markaan tago waxaan samayn doonaa withdraw, inaan withdraw sameeyo aan akoonkeena ku darsano. Kadibna withdraw option baan taabanaya. Xagga waxaan gelin doonaa lix 16 USDT. Xaggana waa Tron address, waa kiimkan soo copy garaysana. Marka intaas waxaan sameynaa passwordkan gashan doonaa. Then confirm baan leenahay. Already paymentgaas naga baxay 16 USDT gana saasan ku sugi doonaa insha Allah, wana soo geli doontaa minutes yar kadib ama like 2 minutes, 1 minute ina gaarin insha Allah soo geli doontaa.